Haatan Hargeysa. Diyaarad 58 muhaajiriin ah oo saarnaa ayaa diyaaraddaasi islamarkaana ka soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in shalay ay ku degtay magaalada Garowe, kadib markii ay ku guuldaraysatay in ogolaanshiyo degitaan ah ay ka hesho mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, sida idaacadda VOA u sheegeen warar lagu kalsoon yahay. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay maanta mar kale dib ugu duushay magaalada Hargeysa, halkaasi kadib markii loo ogolaaday inay soo degto. Soo degitaanka maanta iyo dhacdadii shalay ayaa wariyahayaga Caashe Ibraahim Aadan ay ka waraysatay Cabdi Maxamed Rodal oo ah maareeyaha hay'adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland.
Walaal, horta iminka inamadii oo dhan waa la keenay, diyaarad kalaa keentay oo hadda iminka ayakii baan dhex joogaa.
Haye.
Ya.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday, diyaaraddu markay meesha kusoo dhowdahay ayay la soo hadashay towerka.
Haye.
Waxa la yaalo wax permission oy sidatayna ma jirto.
Waa gartay.
Ya, meel ay ka timid, meel ay u socoto, de anagu raadaarey ma lihin. Ya, marka dembigeeda ayay ka ahayd diyaaradan permissionkii ma aha overflightkii kii ay kusoo degi lahayd Hargeysa ayayna haysan permissionkii, landing permission baa la yidhaha.
Marka horaanay isu soo sheegin inay soo socoto?
Ha, yani xitaa me way soo diraan flight planka oo wax laysku og yahay. Xitaa iminka diyaaradan soo qaaday waa regular flightska diyaaradaha soo maad arag beele block oo regularka flightska, dee commercialka caadiga ah. Ya, dee 6dii bilood iyabaad siinaysaa, charter aircraft bay ahayd.
Marka diyaaradda aad diideen waxay ahayd miyaa diyaarad aan inta badan Hargeysa imaan?
Ha adeer, charter flight bay ahayd ya.
Marka
Iminka diyaarad ba iminka soo degtay, Oceanic baa la yidhaha. Marka dembiga ayakaa lahaa iyo qoladan IOM ka annaga, waayo annaga dee markaa mana garan karna diyaaraddu waxay sito. Ha, dee ayaku waxay ku sheegaan mooyaane, de annagu raadaar iyo dee le ma haysano waxaan ku garanay iyo meelay ka timid iyo markaa qaladkaa ayakaa lahaa.
Waa gartay, laakiin kuwa kale joogtada u yimaada madaarada Hargeysa ama madaarka Hargeysa, maxaad ku ogaataan waxay sido?
Ma 6dii bilood dee way leeyihiin flightkii markuu numberkiisii sheego, waa flight number block permission baa la yahaa landing, ya, waa regular flight.
Waa gartay.
Laakiinse kuwa charterkii de waa inay soo sheegaan waddankay ka register garaysan yihiin, goortay imanayaan, kabtanka magaciisa, dee procedure raacaa jirta si aad u siiso degidda waktiga horteedba intayna soo kicinba 2 cisho horteed. Marka arrintu intaasay ku dhamayn.
Waa gartay, laakiin waxaa la sheegay in diyaaraddu qudheeda markay soo dega rabteen la diiday, in xataa ay ka cabatay diyaaraddu in shidaal ku filan aanay haysan oo aanay dib u noqon karin. Taa maidi soo gaartay?
Adeer, waxaa jirta soo ma waxaan kuu sheegayaa, diyaaraddu haddii ay declare, ay emergency declare garayso, procedure loo declare gareeyaana jira kolkan emergency uu jiro oo mayday la yidhaahdo, mayday, mayday saddex goor ay diyaaraddu odhanayso. Xitaa diyaaradaha kalea laga fogeeyaa markaasi. Marka airportka waa lasoo dejiyaa sababta ay maydayga ay u haysatay. Laakiinse diyaaraddan waxaa markan dambe malaha waxa uun mushkiladeedu waxay ahayd information lagama hayn diyaaradani ayadan procedurekii raacin landing permission.
Waa gartay, waxaad ii sheegtay hadda in Waa gartay.
Xaqiiqadu waa intaa.
Marka waxaad ii sheegtay in hadda dhalinyaradii shalay la sheegay in diyaaraddaasi ay siday in maanta ama goor dhaweyd ay soo degeen. Marka imisay dhan yihiin dhalinyarada?
Way soo degeen, waa 50. Anigu iminka maan tiri, iminka diyaaraddan hoos joogay, iminkana meeshii VIP ga lagu soo dhaweynayaa. Kolley media joogta, mediadana waad ka arki doontaa ya.
Xaggee hadda laga soo qaaday dhalinyaradan? Shalay Muqdishoay ka yimaadeen, laakiin hadda xaggee ka yimaadeen?
Garowe.
Oo shalay diyaaraddii wadda ay geysay?
Tii baa geysay. Diyaaradii wadayna waxaa lay sheegay inay meelo kale u baxday. Ma marka intaasumaa warku hayaa walaalayaa, waxaad ka arki doontaa walaal mediada, laakiinse warka saxi waa intaan ku siiyey.